Waxaa la iswaafajiyey labadii shir, shirkii ahaa dowladda federaalka iyo shirkii SSC Khaatumo waaxdigii ku meel gaarka ah. Labadaas shir baa la iswaafajinayey. Isimada dhaqanka doorkoodii u qaateen, haddana wax khilaafaad oo ka jira ma jiraan saacaddan kula hadlayo.
Mursal Cabdiqaadir, soo dhawow telefishinka RTN xarunta dhexe Muqdisho. Saaka waxaa socota, sidaan xogta ku helayno, qabanqaabada shirweynihii Khaatumo ee lagu dhammaystiraya maamulka oo hore dhowr jeer u baaqday. Marka bal maxaa socda hadda, faahfaahin naga sii.
Aad ba u mahadsan tahay saaxiib wariye. Maanta magaalada Laascaanood maamulka SSC Khaatumo waxaa socda xalfadii dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Mar dhow saacada ka bacdi buu furmayaa shirkii. Xaaladdu meel wanaagsan bay maraysaa. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qabaqaabada shirka iyo isimada dhaqanka gobolka Sool. Xafladdu si guud si wanaagsan oo habsami socod leh ayay u socotaa.
Dhaliilo loo jeedinayay ama ashtakooyin ay qabeen labadooda dhaqameed oo kale ah Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, taas oo aan ognahay in shirka uu dhowr jeer dib u dhacay. Marka tabashooyinkii iyo dhaliilaha laga qabo shirka xal waara ma laga gaaray?
Haa, shir waare waa laga gaadhay, waana laisku waafajiyey. Sidaa og tahay saxafi, maamulka SSC Khaatumo wuxuu lahaa habraac kumeel gaara, waxaa baak abuu ahaa ama marjac isimada dhaqanka. Waxaa la iswaafajiyey labadii shir, shirkii ahaa dowladda federaalka iyo shirkii SSC Khaatumo waaxdigii kumeel gaarka ah. Labadaas shir baa la iswaafajinayey. Isimada dhaqanka doorkoodii u qaateen, haddana wax khilaafaad oo ka jira ma jiraan saacaddan kula hadlayo.
Marka sida hadalka u dhigtay, labada garaad arrintooda waa la xaliyey, shirka way ka qaybgelayaan waay soomaan?
Inay marka hore dadkan deegaanku siday marka horeba iyagu maamulkooda u dhisteen wax doora ku leeyahay dowladda federaalku inay iyagu dhamaystirkooda galaan, kabacdina dowladda federaalka doorkeeda qaadato. Laakiin waxaa isku mar bilowmay hogaamiyaha hadda waqtigiisu dhammaanayo, Cabdiqaadir Firdhiye Cali, oo waqti kooban hadda ka hadhay bisha sideedaad shanteeda doorashadu, iyo shirkiibaa isa soo gaaray halkaasi. Marka doorka dowladda federaalka doorkooda iyona ka soo galay. Marka labadaas shir baa lagu kala aragti duwanaayay, kii axdiga kumeel gaarka ahaa iyo kan wasaaradda arrimaha guduhu kaa unbuu ka taagnaa hadda buuqu. Maantana waa furitaan, kabacdina guddiyooyinka shirarka ka qaybgaali lahaa beelaha iyo doorka dowladda federaalka markaas iyaduna loo soo gudbi doonaa. Laakiin maanta xaaladdu waa furitaan.
Dowladda waxaa lagu eedeeyey Soomaaliya inay xiisad halkaas ka abuureyso, maamulkii ka dhex shaqeynayso si doorashada kuraas ay kuraastii laga soo dooranayay dhanka Puntland halkaas looga soo darto. Eedaas loo jeedinayo maxaad ka odhanaysaa?
Dabcan wax waa ka jiraan inay dowladda federaalku gacangelin ku hayso. Waa jiraan eedaha iyo kuraasta dadka deegaanka iyo halkaa ku matala, eedaha waa jiraan, laakiin waa arrintaa waa iswaafaqeen isimada dhaqanku. Mar walbana doorka dowladda federaalka waxaa ka weyn isimada dhaqanka doorka ku leeyihiin dadka deegaanka. Deegaanka ma ogtahay dowladda federaalka markuu dagaaladii socday wax doora dowladda federaalka kuma lahayn. Marka khilaafaadkuna markii dee maamulada la dhisayay sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, qoladoodkaas dee waa dhacayeen oo dowladda federaalka waa lahayd mar walba maslaxad gaara iyadu ka leedahay. Laakiin hadda waxaa Ilaahay mahadiisa inay dadka deegaanku shacabka ah iyo isimada dhaqanku doorkoodii qaateen, haddana maantana ayna jirin wax khilaafaad iyo wax qulqulada.
Waan garta. Waxaan ogeyn inay ishayeen madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa oo arrin ku saabsan siyaasadda iyo qabsoomidda shirkaasi, iyadana xal ma laga gaaray?
Saafi, sidaa ogtahay nin wariyaa baa tahay, mar walbo doorasho timaado masabyada ugu sarreysa dowladdu waa isqabtaan, aragtida doorashadana waa ku kala duwanaadaan. Marka iyaga qudhoodu aragti bay isku hayeen, ninkana aragti buu qabay oo lahaa xadhiga kumeel gaarka doorkoodu baagab isimada dhaqankaaba u ah. Hogaamiye Firdhiyana isna xagga wasaaradda arrimaha guduhu doorkaa siinayey ama marka isimada dhaqanka iyo dadka deegaanka iyo culimada iyo waxgaradka isku jiijiiday. Maanta waxaan odhan karnaa waa isku mabda.
Waan garta. Ugu dambeyntii maxaa la filayaa marka shirka inuu kusoo idlaado?
Waa la filaya inuu kusoo idlaado. Wixii dambena dee waa ka wada socon doonaa maanta markuu furmo. Wixii dambe ee ka dambeeyay ilaa beri, ilaa beri dambe buu shirku socon doonaa. Guddiyo dee gaara, maanta waa shir public oo furan oo furitaana. Wixii ka dambeeya guddiyo, guddidii wasaaradda arrimaha guduhu iyo wasiirkii iyo ayay ka qayb gelayaan, markaasaa habsocod u socon doontaa yalla.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.